Deeq lacageed ayaa la gaarsiiyey guddiga abaaraha gobolka Gedo, sida uu kusoo waramayo waryaheena inooga soo warramo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, Yaxye Cabdirisaaq Soofe.
Shirkadda diyaaradaha Star Airline ayaa deeq lacageed ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Baardheere. Munaasabad lagu wareejinayay deeq lacageed oo shirkadda diyaaradaha Star Airline ay ugu talagashay ka qayb qaadashada gurmadka biyo dhaaminta ayaa maanta waxa ay ka dhacday degmada Baardheere, waxaana kasoo qayb galay guddiga gurmadka abaaraha iyo xubno ka socday ururada bulshada ee degmada Baardheere. Deeqdaasi lacageed oo dhammeyd $1,500 ayaa waxaa guddiga abaaraha ku wareejiyey Maxamed Cabdi Umal oo wakiil ka ah shirkadda diyaaradaha ee Star Airline.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Umal oo wakiilka ah kambaniga Star Air. Waxaan kambaniga Star Air isla garanay dadkan ooman oo Soomaaliyeed oo abaarta ay ku dhufatay inaan garab istaagno, oo ha yaraato ha badnaato inaan maaragtay gacantayna ay gaarto. Guddi sharaf badan oo qiimo badan baa meeshaan ka dhisan, oo odayaashan ay ka mid yihiin, oo u qumay dadkaas inay waraabiyaan intii karaankooda ah. Annaga waxaan ka imaanay hadda daraad, waxaan ka imaaday meesha la yiraahdo Doolow, sidaan oo kale aan barnaamijkan ka soo sameynay.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka ayaa ka mahadceliyey deeqdaasi lacageed. Nabadoon Faarax Xire Guhaad, Sheekh Farxaan Sheekh Doon iyo Qureysho Aadan Cumar oo ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxa ay sheegeen in tillaabadani muhiim u tahay u gurmashada dadka la liita oonka iyo haraadka, waxayna ugu baaqeen shirkadaha kale in ay ka qayb qaataan gurmadka lagu samata bixinayo dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolka Gedo oo abaar baaxad weyn ay soo food saartay.
Qalbigiisaa wanaagsan. Waxaan u arkaa inay yihiin qalbigooda inuu wanaagsan yahay, maskaxdooda iyo magacoodaba uu kor u yahay. Maskaxdiina iyo qalbigiina kor Allaha ka dhigaan leenahay, inta kalena ha idinku daydeen baan leenahay. Masiibo badan baa maanta ka jirta waddankeenna, gaar ahaan gobolka Gedo. Markaan degmada Baardheere usoo dhaadhaco, waad ogtihiin inta dhibaato ka socota Baardheere. Dadkii u danqanhayay ama u dhashay ama deegaanka ahana ilaa hadda jawaab kama hayna. Ka hor wiilashaan maanta yimid, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa Maxamed Cabdi Umal oo ka socdo kambaniga Star Airline oo isu xilqaamay inay oonka ba'an ee degmada Baardheere ka jira ama gobolkaba ka jira ay ka qayb qaataan. Walaalku saaka annaga guddiga degmada Baardheere wuxuuna guddoonsiiyey lacag $1,500 ah oo uu ka keenay Star Airline oo qolada diyaaradaha Star Airline. Aad iyo aad baan shirkaddaas ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo sharafta badan oo isu xilqaameen oo walaalahooda ooman oo gurmadkii gargaarka loo samaynhayo oo ay isu xilqaameen. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadaalkaas sii laba jibaara. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinay sidaad noo soo garab istaagteen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa saaka wixii nala guddoonsiiyey inaan dadka ooman gaarsiinno, mas-uuliyaddannadii aan gudanno.
Walaalahanna na soo gaarsiiyey kambaniga Star lacag $1,500 ah, waxaan kaga mahad celinaynaa sida qalbi funraanta ah iyo ay u istaageen, Ilaahay dartii ugu istaageen dadka walaalahooda oo dhibaataysan inay wax gaarsiiyaan. Qofka ma aha lacagta waa yarta waa badanta ma aha, waxa laga hadlayo waa qalbiga.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.